Cabir kooban iyo meel yar bay ku cakirmayaane, Gooja Cadde iyo Buur Cidla ha callaqnaadeene, ciiryaamo baas iyo markii ciidan lagu meersho iyagoo cuskugabaa sidii cawda loo jaray.
Adigoo 5 bilooda ka hor gabayaa tirisay, maanta la arkaya wixii dhacay. Maxay ka dhigan tahay? Ma faashataa?
Darbi iyo waxaa ina dhex yaal dabaqii Baarliine, nin walbow degaankaagu waa inuu ku deeqaayo, haddaadse adigu daandaansiga iyo kabirka dayn weydid, diintaan ku dhaartay ee Burcay gaarin dooyadu. Intaasaan maantana leeyahay. Abwaanada qaybtood waa runtaa. Anigu sugaanta sida aan ku odoroso inta badan waa la arkaa, Ilaahay baana hadda awoodda leh oo mahadda leh.
Waa riyootay marka.
Habeen horta 9 saac baan inta seexday baan misna soo kacay. Gabayga waxaan tiriyey 8-dii saac.
Waayahay, kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada qeybta labaad ee barnaamijka Martisoor, wareysiga aan la yeelanay abwaan nabadoon Cabdulaahi Maxamed Jibriil. Qeybtan waxaan ku eegaynaa dhinaca suugaanta. Soo dhawow abwaan, waxaad tahay suugaanyahan ama gabyaa ama hal abuur, hadba qofba suu u garanayo. Suugaantaadu maxay ku salaysan tahay? Ma hidda keenta iyo hebasha keenta baa la dhahay? Horta noga warbix.
Horta sugaantu waa hidde, macnaha waa fir way u badan tahay. Qofkana marka hore haddee taas firkaa ruuxeedu meel bay ka soo bilaabataa. Marka su-aashaadii waxaa ka mid ahayd hibasho waxba ma keento. Waa qof Ilaahay ku beeray oo haddaan waalidkiis ama aabihiis ama awowgiis.
Markaad tixraacna raagowgaas, haddaan gabayga uurka bakiyo arami kaa keenin oo kale sow.
Sugaantu dadkao dhan baa gabyi lahaa, ummadoo dhan qofba qof buu u xanaaqsan yahay. Haddii xanaaq keenayo dadkao dhan baa wada gabyi lahaa. Marka xanaaq kuma salaysna waxay ku salaysan tahay waa ha mahmahdaa waa beeniyey. Waxaan ku beeniyey dadkoo dhan haddii nin kastoo xanaaqa gabyi karo, qof waliba waa gabyi lahaa. Mar walbana dadku waa bini aadan oo mar walba waa la isqabanaya. Marka aniga kaygu ilaa 7 awowe weeye.
Ka Cabdilaahi ahaan, suugaantaadu maxay u badan tahay, dhinacay u badan tahay? Abwaanada qof waxbaa lagu bartaa, nin qabiilkiisu difaaca marka suugaantii hore laga hadlayo, nin waxyaabo kaloo arrimaha bulshada dhexdeedaba ka hadlaa, nin arrimo guud buu ka hadlaya, dowladnimada, siyaasad. Inta badan Cabdilaahi Maxamed Jibriil suugaantiisu maxay inta badan ku kobocdaa?
Anigu ma gabay badni, laakiin gabaygaan tiriyo, macnaha ma gabay badni markaan kuleeyahay gabay badan ma tirin karo maaha, waa mar walba ma tiriyo gabay. Ha, laakiin mar aan ay ku habboon tahay un baan gabay tiriyaa. Marka koowaad Soomaali dhexdeeda iskuma diro, oo Soomaalidaas intaa calanka ku midaysan weligay gabay iska horkeenaya ma tirin, marna lagama yaabo, wax midaynaya maaha. Gabaygaygu waa midnimo Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed in la helo. Mar walba wuxuu u badan yahay halkaa. Cid calanka Soomaaliya diidan iyo midnimada Soomaaliya, haddii annaga ninka Soomaali magaca Soomaaliyeed nala wadaaga, laakiin aan qarannimo Soomaaliyeed ogolayn, calankeenii gubay oo calamo madmadow sita sida Al-Shabaabkii, sida Somaliland oo kale, kuwaas hadda noogama duwana dowladaha shisheeye oo kale, oo macnaha dad aan maaragtay waxba naga dhexayn oo iyaga dulmigii ay ka shaqaynayeen darteed sugaan badan oo ku saabsan oo in la iska celiyaa Soomaaliya oo dhan aan farta ugu fiiqayo waa tiriyey, laakiin weligay Soomaalina iskuma dirin. Mar walbana waxaan ka shaqeeyaa midnimada Soomaaliyeed iyo wixii Soomaali dan iyo mustaqbal u ah guud ahaanteed.
Marxalad noocee baad ku gabayda? Ma marka aad faraxsan tahay buu kugu yimaadaa gabaygu? Ma markaad xanaaqdo? Ma macnaha xilligee gabayda, maadaama sheegtay mar walba inaadan gabin?
Gabaygu laba arrimood buu u badan yahay: maraad faraxsan tahay waxaad ku faraxsan tahay aragtay, iyo maraad waxaad ka xun tahay oo aad maaragtay qaadan weyday ku hor yimaadaan. Labadaasu horta u badan yahay.
Waxaan xasuusanaa intii uu socday halgankii SSC gobolka Sool, deegaanadii ay Somaliland ka joogeen looga saarayay, gabayo badan oo gabaaba tirisay oo dadkii halganka ku midaysnaa aada kula hadlaysay. Qayb ka mid a waxaa ku jirtay saadaal qaarkood in badan oo ka mid a la arkay oo sii dhaceen wixii aad sheegaysay, saasay u dhici doontaa baa tiri oo ay u dhacday. Maxaa waxyaabaha noocaas oo kale marka la arkayo gabayga lagu sii sheegay, matalan ba adigoo 5 bilooda ka hor gabayaa tirisay, maanta la arkayo wixii dhacay, Maxay ka dhigan tahay? Ma faashataa?
Maya. Ilaahay baa horta saamaha wada, saamaha Ilaah baa wado, suu dhigay noqon. Taas jawaabteedu horta taa weeye. Anigu dadka sugaanta horey baa loo sheegay oo diintuna waa sheegtaa, maaragtay shaacirka wax Ilaahay qalbadaada iyo maskaxdaada ku soo rido baad sheegaysaa, kabacdina saad sheegtay bay noqonayaan. Hadda inagu cilmi qeybna maahin, wax dhacayana ma ogin. Haddaan ognahay waxa dhacaya iyo qaabka aynu ka yeeli karo iyo waa kasii tashan lahayn inaynaan xataa nafteenna ilaalin oo dhiman kowdhe. Laakiin bini aadan baan nahayoo Ilaahay wuxuu ina sulansiiyo baynu sheegaynaa. Sugaantuna badanaaba sida lagu tilmaamo sugaanta waa la arkaa badanaaba 99% 99% waa la arkaa. Abwaanada qaybtood waa runtaa. Anigu sugaanta sida aan ku odoroso inta badan waa la arkaa. Ilaahay baana hadda awoodda leh oo mahadda leh. Anigu wax awooda ma lihi, mana saan kuu sheegayba. Marka kelmadihii
Bal mid ka mid a suugaanta la arkay ee Sool arrinteeda ku saabsanayd oo dadku ay sida tooska u arkeen.
Haddaan kelmad kooban ka soo qabto oo weliba kuwaan taan u jeclaaya, sidaynu wada ognahay gobolka Sool arrintiisu waxaa saldhig u ahayd in cadow qabsado oo 15 sano haysto. Dadka deegaanka rasmiga u ah oo weliba jifi hoose isla ah waa xoogaa isdiidanaayo, qoloba dhinac u badnayd, Puntland iyo Somaliland. Ha kala qaybsanaantaasaa waxay keenaysay in cadowgu ka faa'iideysto. Marka kelmado ka mida baa waxaa ku jirtay oo Ilaahay sidii aan u iri iiga dhigay, Ilaahay baana mahadda iska leh. Ciladii Ilaah naga dhex saar caabuqa ahayd oo cadowgiina kala qaybshay iyo cudurkii daawowye, cafisna qaatay Maxamuud Garaad, curadadiisi iyo caqliguna miday iyo waxgarad loo cimaamaday ee cududaha Dhulbahantoo dhan baa caafimaad qabahe cawadhalad ka noqoy. Reer Siciid caalirkii hore eh Eebbow colaad kala gasha iyo cudur ka suuraayo, Eebbow isteed calan leh iyo dowlad curiyaan oo Eebbow midnimo caam ah iyo nabad ku ciidaane. Eebbow ducada ha igu celin, caadil baa tahay. Eebbow cirka iyo laga aqbalo caadka samadayo, Eebbow calooshayda helo caawasaan qabo. Intaasaa ka mid ahay.
Marka wixii aad rabtay baad ku ducaysatay.
Ha, dowladdii waa la helay, nabaddii waa la helay, midnimadii waa la helay.
Gabaygaasi goormu soo baxay? Marka dadka qaar waxay moodayaan inaad kadib markii guusha la helay tirisay.
Waa duuban yahay, waxaa laga helayaa baraha bulshada iyo YouTubeyada, meel walba ku jiraa. Gabayga waxaan tiriyey habeenkii 15-ka daqiiqo lagaga saaray magaalada Laascaanood nimanka Somaliland. Waa meeshii aan ka lahaa, waa intaan shirka waa furmin, waa meeshaan ka lahaa weeye. Camuudda iyo dhoodida, camuudda iyo dhoodida intii caga ku rooreysaa, camuudda iyo dhoodida intii caga ku rooreysaa, geeljira cagaagane markuu ku cirba taagleeyo iyagoo cadilan baa sidii cawsha loo qabanoo gaadiidka laga cararo. Waa qaniibo ceeriine calool ah nin galay waa inuu laba canlayaaye. Cabsi lagama qabo, cabsi lagama qabo laan inay cidi ka fiigtaaye, cabir kooban iyo meel yar bay ku cakirmayaane. Gooja Cadde iyo buur cidla ha callaqnaadeene, ciiryaamo baas iyo markii ciidan lagu meersho iyagoo cuskugobaa sidii cawda loo jaray. Gabaygaasuu ku jiraa, gabayga hadda kuu sheegay, gabayga Lacaska Labida la yidhaahdo YouTube-ka ku jira wey.
Labida la dhahaa gabayga. Marka intaysan Gooja Cadde lagu aruurin, intaan ceeryaamadii iyo ciidankii subaxii ee 25-ka bisha dhicin.
Caddaba cidi ma aqoon hadalkii macnaha.
Gooja Cadde caan ma ahayn marka.
Caan ma ahayn, ha.
Marka wixii oo dhan sidii bay u dhaceen.
Sidii bay u dhaceen, ha, Ilaahay sidii buu ka dhigay.
Marka sidaas anigu gabayga waxaan dhageystay ka hor intaan dagaalku dhicin oo aan 25-kii kabacdi 25 kadib baan dib u dhageystay. Qofkii xilligaa ka hor dhageystay ama hadda dib u dhageysto xilligaa YouTube-ka la geliyay arkina wuu arki karaa. Wuxuu isdhahayaa marka su-aashaan ku weydiinayo ahaa ninkuma faashida ayaa kusoo dhacaysa. See ku arki kartay? Ma film sii duuban oo daawatay buu ahaa? Ma wax mise sidaad jecleed ood ku ducaysatay miska ah?
Habeen horta 9 saac baan inta seexday baan misna soo kacay. Gabayga waxaan tiriyey 8-dii saac ilaa waabirkii.
Kabacdina habeenkaas waa aniga seexan waaye. Maalintii dambe baan galinkii dambe dib maya ugu noqday oo kala shaandheeyey. Gabay dheer buu ahaa, 15 daqiiqo iyo 20 minid meelaha inu habaan malay, 15 daqiiqo gabay soconaya wey. Kolley ninkaygaa seexday oo soo toosay, waxbaa kolba ii muuqday.
Waa riyootay marka.
Yana ma ahayn, laakiin waxay ahayd abwaan laga dalqaminayo waa laga ducaystaa biyo Khaliif.
Markii gabayga Caska Labida waa dabcan isagana si gaaran ugu daari doonaa dhegeystayaasha, maadaama oo waqtigiisu dheer yahay oo duubniinkiisana aan hayno. Markaad tirisay gabayo kalaa jiray, iyaguna sidoodii bay kuugu dhaceen sidaad rabtay. Markii maxaad marka wax ma dhahday markii dambe aad waxaad rabtay heshay?
Gabay markii 25-kii kadib inaan gabay soo saaro baan damcay. Gabaygaas waxaa ii muuqatay nimankii inay weli soo socdaan. Marka waxaan is iri waxaad la sugtaa mar labaad markii dharbaaxa ka kulultii hore ama lamida lagu dhifto, ha markay samraan. Marka hadda kelmad kooban oo aan rabo maanta inaan idhaahdo oo dhowr kelme ah, laakiin aan isleeyahay xigmaddii waa ku dhanta, baan horta taa ka sheegayaa. Laakiin gabaygaa hore kelmada ku jiray oo cajiib ahaa baa hadba i hor yimaada oo shalayba i hor yimi markaan arkay. Gabaygaa waxaa ka mid ahaa, hadda ka horna mar baan duubay, awalna horey bay u duubnaayeen oo xilligaasaan kuu sheegayo bay waxay kala dambeeyeen adigu dhowr beri, isku xilli bay ahaayeen. Waxaa ka mid ah: Hootadiyo warankaagu waa kii hawaawirahe, aniguna halbowlaha nafta yaan kaala helayaayo, humaagtayda shiish waa miduu xaqu hagayaye, kumayaal higaad qaba markaan kugu hareerayo, hiish baan ku wada furanayaa hub iyo gaadiide, halna inuu ka fiigo iyo hasugin hayraf cararaaye. Hogtuu qodaya inakaahin waa ku halwanaysaane, kaaruhu dadku ku habsaday iyo haqayadaad laysay, marna hoobiyuhu waa midaan cidi hilmaamayne. Habar Yunis iyo ha u malayn hiliblayaashiiyo iyagaa sidii awrhayina loo hoggaan baraye, hankoodana ma gelin dowladnimo inay haweystaane, hartise godobtii lama haysan karo heer kastay tahay, harcad niman gutaannahay waxay hadal ku waayaane. Hubanida Hargeysiyo ka timi Gabilay hoosteeda horiibaha ka nool maalin baan ku hambanaynaye, dhibtuna Habar Jeclo iyo darisyaday ku hari doontaaye, Qorilugud ka hoyan maysid iyo hooska Caynabo e, hantidiyo dhulkuba waa midaan haybu leenahay, damba wowga haajirahayaa heerankii yimi iyo nin walbow qalbiga taa ku hay hubanti weeyaan. Ma moodaa inay hadda inoo muuqato mar walba taagantahay?
Suuganyahanadu dhinacyo kala duwan bal taasi waa tii dee marxalad baa keentay oo ay markaa la dhihi karaa lagama maarmaan bay ku ahayd. Nabadoonna waa tahay, suuganyahana waa tahay. Dhanka nabadda wax ma ka dhahday marna?
Wax badan taasi xisaab ma leh, laakiin taa nabadda haddeer waxaan ka jeclahay si aan fursaddu iga lumin mid hadda taagan oo aan rabo dhowr kelmadooda inaan sheego. Wax badan baan mar haddii maanta colaadi jidho gardarra ah gabayaa nabad ka tiriyey imama muuqdo, macnaha hal mid oo kale, macnaha arrintaydu meel kale ku faruriya xiranta. Marka waxaan sheegayaa dhowrkaa kelmo oo waxaan la yaabay hadda ummad dhan oo islaam ah oo Ilaahay taqaan dulmi kuma heshiiso. Waa laga yaabaa in dadku ummad waliba waa leedahay wax maaragtay khaldan ama khalad geli karta, laakiin in ummad dhan oo nooc walba lihi dulmi isku raacdo arrin cajiiba weeye lala yaabo. Sidaa darteed meesha tana siyaasadaha ku jira waa nimankaani iyana way dhibaataynayaan, dadkana waa dhibaataynayaan. Suugaanta marka waxaan ku tilmaamay, waxaan idhi: doqow dhaqan ah, madax duub leh iyo shiikh la darajeeyo, ditoor iyo aqoon-yahan bulshada, duq iyo waayeelba, dulmi kuma heshiin karo islaam xaqu dabrayaaye. Waxaan dunida dhicin baan arkay iyo ficilo diimoone, iyana waa dabeecada SNM dir u lahaayeene, haddiise duqa Shabeel qaban lahaa diida taladiise, waa niman dariiqii Alle iyo daayin caasiye ee dabadhilifka gaalka iyo kufrigu wax isma doorshaane. Dembi weeye deegaan cid kale inaad ku duushaaye, ninkiisa duxiyo iimaan leh Bay diintu celisaaye, docna kama fekerin waxay ka mudan labada daaroode. Dabka dhigista iidoorbar bay tahay dantoodii iyo weligood dulmiga waa qabeen qaar la duutiyey. Arab Daanle iyo reer Ayuub waxisma doorshaane, Xejis iyo Dambuur kama duwana duulka Samaroone. Afartuba dabjoogay noqdeen lagu danaystaaye, dawacaduna dabin loo dhigay bay dalaq tidhaahdaaye. Maatada durbaanada siti iyo dumarka ooyaya awal baa dalluunta u qoday iyo dalowga shaydaane. Siyaasada dahsoon Habar Jeclaa lagu dagayaaye, damanaanta Habar Yunis iyo doqonka soo raaca diradirada Sacad Muuse wado kama digtoonaane, iyagoo dallagan bay shabaag uga dulboodeene. Waxse godobta lala doonayaa daanta reer bariye, haddayse nimanku daa'ima yihiin la iska dabanayo. Harti wow diyaar bela ninkii naga dalbayowe, dulmigaad gasheen iyo xaqaa kaa dalqaminaya. Doolaalada iyo maaggu waa dabargo'ayniye, doqon sacaaba maran iyo shalay baan daabad kaa dhigaye, maantana dabaadiga haraan duugu qodayaye. Isaaq diide dooxada inay nabad ku daaqaane, bal dibbase waa ugu noqon buurahay degi jireen waaye. Allaaba waa xiriir darisnimo iyo daawo nololeed ee dabba inaanu kala qaadanaan duray la dhowrayne. Darbi iyo waxaa ina dhex yaal dabaqii baarliine, nin walbow degaankaagu waa inuu ku deeqaayo. Haddaadse adigu daandaansiga iyo kabirka dayn weydid, diintaan ku dhaartay ee burcay gaarin dooyadu. Intaasaan maantana leeyahay.
Aad buu mahadsan yahay abwaan Nabadoon Cabdulaahi Maxamed Jibriil oo qeybtii labaad ee Martisoor marti ku ah. Waa mahadsantahay, abwaan.
Aad baa u mahadsan tahay, Khadar.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.